Asalaamu calaykum aqaarta meel baa jegtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Zirkzee ayaa heshiis la gaaray Juventus, isagoo Talyaaniga dib ugu noqonaya. Liverpool ayaa dardar gelinaysa sidii ku heli garab weerarka Borussia Dortmund iyo Gedson. Real iyo kooxda kubadda cagta City oo isku haysta wiil u ciyaara kooxda Spurska. United oo eegaysa Kvaratskhelia. Arsenal oo nambar 9aad ka doonaysa kooxda Frankfurt, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay calaamadeysteen bedelka ninka lagu magacaabo Arnold. Raphinha oo markaan City iyo United iyo Newcastle ay ku dagaalamayaan. Xavi miyuu noqonayaa kooxda macalinka Manchester iyo shaxda uu la soo shirtagi doono haddii uu noqdoba? Haddii aan muuqaalka heshan, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownona akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkeeda ninka lagu magacaabo Zirkzee, wiilka suuqii dhawaa kusoo biiray kooxda Manchester United, ayaa markaan dib ugu noqon karaa dhanka iyo Italy, isagoo markaan ka shaqeynaya macalinkiisii hore ee kooxda Bologna, Thiago Motta, oo haatan leeliya kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa in weeraryahanno dhowr ay soo qaataan oo qayb ka yahay Benjamin Sesko. Maalmihii ugu dambeeyeyna wararka ayaa jiray, laakiinse caawa Talyaaniga wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ninkan lagu magacaabo Zirkzee in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus, Januaryna uu dhanka u dhaqaaqayo. Marka wararka Talyaaniga ka imaanaya, weliba majalada lagu magacaabo Juventus Live ay haatan daawacayaan iyo majalada dhowr ah oo Talyaaniga kasoo baxa oo igu cadcadda majalada la yiraahdo Tutto Mercato marka iyo Sky Italy xataa ku dar. Marka Zirkzee waxaa laleeyahay Janaayaba dib ayuu ugu noqonayaa dhanka iyo Italy. Marka akhbaaraadka ayaa haatan ugu waaweyn suuqa. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa dardar gelinaysa sidii ku heli lahayd ninka lagu magacaabo Jamie Gittens, kaasoo weerar kugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wiilkii habeenkii dhawaa Real Madrid goolka ka dhalinaya ee garabka ka ciyaara ee Gittens, kooxa badan oo Ingiriiska ayaa doonaya, Arsenal ayaa ku jirta. Marka ninkan aad iyo aad ayaa markaan bacsigiisa loogu jira. Liverpoolna waxay rabaan ninkan inay bedel ugu dhigaan Mohamed Salah oo mustaqbalkiisa shaki weyn oo ku jiro, walow haatan wararka maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay sheegeen in Salah qandaraas oo u kordhinayo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool ilaa 2 sano, ilaa 2027-ka qandaraas inuu qaranka ugu duugayo. Laakiin Liverpool wax walba inay dhici karaan way ogtahay, markaana ninkan ayay doonanayaan oo garabka ugu ciyaara Borussia Dortmund. Sidoo kaleeto Liverpool waxay calaamadeysteen wiilal dhowra oo ka mid yahay Frimpong iyo laacib kaleete Monaco ku ciyaara oo lagu magacaabo Bernard. Labadaaba waxay u rabaan bedelka Alexander Arnold oo dhanka iyo Madrid ku wajahan. Marka labadan wiil ee Monaco iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo kala ciyaara ayay u rabaan bedelka ninka lagu magacaabo Arnold oo waayihiisa Anfield markaan soo gabagaboobayaan. Marka Liverpool haatan bedelka Arnold weliba Frimpong ayay xoogga u saarayaan. Ninkaas waa nin cajiiba, wiilka Bayer Leverkusen kooxa badan ayaa doonaya oo Ingiriiska ka dhisan oo xatee City ay qayb ka tahay, maadaama Walker oo iyagu ka dhaqaaqayo. Marka Liverpool akhbaaraadka ayaa iyaguna haatan ka cusub. Sidoo kaleetana kooxaha Real Madrid iyo City ayaa ku wada dagaalamaya ninka lagu magacaabo Pedro Porro, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurska. Spurska Pedro Porro waxay ku doonayaan lacaga gaari 80 milyan. Wiilka dambeedka mid ka ciyaara Real Madrid iyo City ayaa wada doonaya. City waxay u rabaan bedelka Walker oo dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqaya, xilli Madridna ay rabaan Dani Carvajal inay ka takhalusaan oo Arnold iyo Pedro Porro iyo rag kale ayay baadigoob ugu jiraan. Marka kooxda kubadda cagta Spurska cadaadis weyn ayay dareentay, iyaguna markaan waxay dhaheen 80 milyan ciddii wadata ayaan farta ka saaraynaa Pedro Porro. Marka labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo City ayaa ah labada kooxood ee ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Pedro Porro, sida ay daawacaysa majalada caanka ee lagu magacaabo Football Insider. Marka Real iyo City ninka ay isku hayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kusoo biirtay bacsiga loogu jira Omar Marmoush, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Laacibka u ciyaara Frankfurt ayaa kooxa dhowra oo Liverpool ay ku jirto aad u baadigoobayaan. Haatana Arsenal ayaa kusoo biirtay wiilka reer Masar, kooxahaas ayaa haatan xiiseynaya. Ninkan waa nambarka 9aad ka ciyaara Frankfurtna, qaab ciyaareed cajiib ah ayuu la sameynayaa. Marka kooxahan dhammaantood haatan ninkan ayay raadinayaan. Macalin Mikel Artetana baahi weyn ayuu u qabaa lambar 9aad inuu helo. Marka meelo badan ayay wax ka doonayaan kooxda Arsenal. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markan baadigoob u galaysa Raphinha, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan, walow kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna tartanka ay qayb ka yihiin. Ha ka reebin Newcastle United oo ninkan aad u xiiseynaysa. Laacibka lagu magacaabo Raphinha ayaa xilli ciyaareedkan bandhig waaliya ka sameynaya tartamada uu Barcelona ku matalayo. Laacibkan sidii u yimid macalinka lagu magacaabo Hans Flick wuxuu noqday wiil bahala oo afka hore dilay ku ah. Marka ninkan caawana.
Hat-trick ayuu dhaliyayo, waa la socotiinoo nima wuxuu qayb ka yahay xasuuqa loo geysanayo kooxda kubadda cagta Barca. Marka ninkan kooxa badan ayaa daneynaya, City iyo United ayaana qayb ka ah. Marka ninkan lagu magacaabo Raphinha isagu 100 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Marka Barcelona markan wiilkooda inay iibiyaan ma rabaan, maadaama ninkii isbedel weyn uu sameeyey, kooxdana si saa'ida markan u caawinayo. Man United iyo nimankan City iyo haatan ayay sheekada soo galeen oo waxay rabaan ninka markay indhaha u kala qaadmeen inay dhahaan, "War Xaaji, meesha kasoo dhaqaaq." Laakiin Barcelona waxay taagan yihiin sheekada ma jirto, 100 milyanna ka yar albaabka lalama soo istaagi karaba. Dhinaca kaleeta Borussia Dortmund baadigoob waxay ugu jiraan lambar saddexaad inay helaan ama dambeed bidix inay helaan. Marka Ben Chilwell iyo laacibka kale lagu magacaabo Milos Kerkez oo isaguna ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bournemouth ayay baadigoob u geliyaan. Kerkez kooxa dhowr oo Arsenal ku jirta ayaa raadinaysa. Ben Chilwell United iyo Napoli ayaa tartankiisa qayb ka ah. Marka kooxda Borussia Dortmund haakan labadaa nin ayay rabaan midkood inay helaan, walow xitaa labadaba lala xiriirinayo. Marka kooxda Borussia Dortmundna labada nin ayay haatan bacsi weyn u geliyaan. Dhinaca kaleetana Manchester United iyo arrimaheeda markaan haddii aan eegno, shayaadiin xumraa markaan macalin ayay raadinayaan, ciyaartoy dhowrana way raadinayaan. Marka Xavi Simons iyo xidigo kaleeto ayaa markaan Manchester lala xiriirinaya oo kamid ah Nico Williams. Macalin kala yiraahdo Xavi oo shaqa la'aana markaan waxaa la leeyahay Manchester United ayuu macalin u noqon karaa. Shax waaliya oo saddex qayb ka kooban ayaa markaan lala xiriirinaya oo wuxuu taagan yahay, "Aniga haddaa Manchester macalin u noqonayo, ciyaartoydan waa in la ii keenaa." Waa Nico Williams, Raphinha, Gomez oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille, ha ka reebin ciyaartoyda kaleeto ee lagu magacaabo Martin Zubimendi, Alejandro Balde oo Barcelona ka tirsan. Dhammaan ciyaartoydaas ayuu rabaa in loo keeno haddii shaqada Manchester United loo dhiibo. Simone Inzaghi isaguna Manchester waa lala xiriirinaya. Waxaa wararka Talyaaniga ka imaanaya xitaa ay sheegaan in uu diyaar u yahay shaqada Manchester inuu qabto. Marka shayaadiin xumraa waxay rabaan isbedel weyn inay sameeyaan xilli ciyaareedka soo aada 2025-26. Manchester United waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ten Hag wuu dhaqaaqayaa, kooxda Manchesterna waxaa imaanaya Xavi Hernandez oo ciyaartoydan keensanaya, Xavi Simons iyo Zubimendi iyo Frenkie de Jong iyo ciyaartoy dhowra oo Manchester United marka lala xiriirinayo. Macalin Xavina markaan waxaa laleeyahay Manchester United majaraheeda ayuu markaan qaban karaa, walow macalimiin kalena Manchester United markaan indhaha ay ku hayaan. Sidoo kaleeto Manchester United waxay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Napoli. Isagu markaan Manchester United ayaa diiwaanka ku darsatay, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Kooxa badan ayaa ninkan aad u baadigoobaya oo Bayern Munich ay qayb ka tahay, Manchester City, Real Madrid, Barcelona, dhammaan kooxaha waaweyn qaaradda Yurub ninkan ayay indhaha ku hayaan. Marka Unitedna haatanna sheekada way kusoo biireen. Marka waan arki doonaa shayaadiin xumraa waxa ay suuqa ka sameeyaan Janaayo markii la gaaro. Macalinka ee xil ciyaareedka damba magacaabi doonaan isaguna waa la arki doonaa. Haddii Ten Hagna sheekada sii watana, ayaduna waa mawduuc gooniya. War haddii aa muuqaalka heshan waa garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.